Odacarabaa waxaa laga hayaa yowmun laka wa yowmun calayka. Muungaabo, maanta haddaa guddoomiye tahay, berri annagaa noqon doonno. Dabaqa ku yaalla Al-Shareeca oo gurigayna noogu gadmaa. Waraaqadihii haddii la geeyey, ninka Muungaabo wuxuu taagan yahaa dhulkaa ma mundidiin, anaa mudan. Wuxuuna heshiis ku leeyahay nin xildhibaana. Madaxweyne, Laascaana intaadan aadin, Xamar ay qayladiisu taagan tahay, gobolka Banaadir qayladiisu taagan tahay, ou kow ka yahay guddoomiyaha Muungaab inuu dadka hantidooda dhacaayo maalin cad. Waxaana daliil kuu ah nin la dhahaayo Ducaale oo isku sheegay inuu yahay taliyaha bartamaha qaybta guri ay leeyihiin reer Xaaji Xuseen Gacal Gafuurey oo u yimid inuu jajabsho, wuxuuna ku jajabaaya dulmi. Anigaanaa weydiiyey su'aal ah: niyow, hadday dowladu wax dumayso, sharcigaa loo soo maraa, ee sharcigaa uu soo marta xow yahay? Dhulkan dhul dukumiinti leh waaye, dadaana leh, dhul dad leeyahana saan laguma boobi karo. Jawaabta uu isiiye waxaa ahayd: aniga sharci ma aqaano, amaraa liisoo siiyey. Waa weydiiyey, yaa amarku siiyaan dheh? Wuxuu yidhi Macalin Mahdi. Waxaan ku dhahnay, walbow guriga haddaa jajabayso, waqtina sii oo aan dadkayna kula xiriirno, ninkii ku soo dirana aan wacno. Waraaqadihii haddii la geeyey, ninka Muungaabo wuxuu taagan yahaa dhulkaa ma mundidiin, anaa mudan. Wuxuuna heshiis ku leeyahay nin xildhibaana, magaciisa hadda ma aqaana, Caliciid aan ku maqlay. Waxaan leenahay dadkow, dadku iskuma darsano. Dhulka 40 u degata 50 oo jidka mirinaayo isgoyska ku yaallo yaan lagu kahdoomin. Dhulku dhima maayo, dhaqaaqi maayo, dhulkayna meeshou noogu aali doonyaa. Hadday rabtaa ka soo wareegata qarni, dhulkayna annagaa iska leh. Dowlaana dulmisay, waana xoogtay, waxaana nagula xooga shaati dowladeed. Laakiin odacarabaa waxaa laga hayaa yowmun laka wa yowmun calayka. Muungaabo, maanta haddaa guddoomiye tahay, berri annagaa noqon doonno. Dabaqa ku yaalla Al-Shareeca oo gurigayna oo noogu gadmaa. Ninka dalaalka ah oo guriga gorgoraayo, gurigaas ma gedmayo, mana dhacayso, dhalana mayso. Annagana qof u bootay mayno. Gurigayna dhulkii dhul meehu ku yaallaa. Ninkii rabow, dhulku laalaabmi maayo, ogaalku soo gal. Waana mahadsan tahay. Lacagtaada haddaa iska geliso, birina ma dhihi kartid lacagaan gelinay. Dhulkaan annagaa iska leh. Intii aan nool nahaa farac kaynaane lagama yaabo dhulka inaan dhiibno. Marka ugu dambayso, waxaan halkan baaq ugu diraa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la leeyahay wuxuu aadaa Laascaano oo u aadaya inuu madaxweyne maamul goboleed caleemasaarkiisa ka qayb galo. Madaxweyne, Laascaano intaadan aadin, Xamar ay qayladiisu taagan tahay, gobolka Banaadir qayladiisu taagan tahay, dhulkii waa laisku ogaay dowladdu lahayd in dowladdu ay dhiibto, amar ay dadku u digto, ay tiraa dhulkan isaga guura, intaasoo muddaa hadna qabtiin. Dadka kuma haysan dhulka dowladeed. Qaarkayn waxaa ka mid a dad dhul dowladeed degnaa, qayle iyo taagtaagna kuma gelin, waana ka soo tagnay. Waxaa kuu soo Hera annaga haddaan dhul dowladeed degannahay, digniinaa nala sii lahay. Waxba digniinna lama siinin. Waxay ogaayeen dhulku dhul sharci inuu yahay, boob ay noogu yimideen. Haddii aan madaxdii dhulka dumiyeysa la hadalnane, waxay dhaheen annaga amar fuliyaalaan nahay. Khaasatan Ducaale anigaa su'aal weydiiye oo yidhi: niyahow, dhulkan dhul sharciyaysan waaye, dembigii ka yimaada ma qaadaysaa? Wuxuuna iigu jawaabiye maya. Ilaah ka markhaatigeeda waa nool yahay. Dhulkaas kaynaa faraha laga qaado. Dhammaanteen waxaan ka midaysannaha annagoo ah familkii inaan dhulkayna cidna aysan qaadan, kamana gorgortamayno. Madaxweynow, dhibaatadana haysata maanta waa kuu soo gudbina haddaad og tahay. Haddaadan wax ka ogayna, hadda ogow. Madaxweyne, annaga dhibaatadaasaana haysato, wax ka qaba dhibaatadana haysato. Haddaad adiga wax ka og tahane, madaxweyne, waddankan waa qori isku dhiib. Madaxweynaha kaa horreeyey, midaa kaa dambay doono, midkii kaa horreeyey adaa ka sii horreeyey, waana qori isku dhiib. Annagana dhulkayna bartaasaa noogu yaallaa, dhulkuna ma laalaamayo, dirinna maahan, xisaabna waa noo dambey doonaa. Waana mahadsantihiin.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, Khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.